اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب زدنا علما وارزقنا فهما يا رب العالمين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف. اللهم وفقنا بما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في الله، weli waxaan ku jirnaa kitaabkeena Riyaad Asaalixiin aan shalay bilownay. Shalay waxaan soo qaadnay xadiidkii koowaad oo amiir almu'miniin Sidina Cumar ay kaga hadlaysay niyadda. Weli waxaan ku jirnaa baabkeena oo ah ikhlaaska aan uga hadlaynay niyadda, in mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala camal walbaad samaynayso, in camal walba la qabto, in Ilaahay subxaana wa tacaala khaas loo yeelo keligiisa, asigoon cidna lala wadaagin. Maantana waxaan qaadan doonaa xadiidkeena ku xigta ah, xadiidka labaad oo kitaabka Riyaad Asaalixiin. وعن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنها، عائشة رضي الله عنها الله كرال نقضه، قالت waxay tiri: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga عليه الصلاة والسلام rasuulka alle wuxuu dhahay: يغزو waxaa ku duulaya جيش ciidan jeysh ah الكعبة kacbada. Ciidan oo ishaasto badan ayaa waxay isku dayayaan inay kusoo duulaan Kacbada. Fa idaa goortii kaanuu ay ahaadaan ciidankaas bibaydaa min alard, meel baydaa min alard oo dhulka ah oo weyn oo Kacbada iyo Makada u dhow, markay gaaraan halkaas, markay gaaraan, yukhsafu waxaa lala goonaa biawalihim wa aakhirihim, biawalihim kooda hore, wa aakhirihim iyo kooda dambe, dhulka lala jara. Qaalat Caaisha waxay dhahday, qaalat waxay dhahday: qultu waxaan dhahay: yaa rasuul Allah, rasuulka allo, kayfa yukhsafu, sidee lala goonaa dhulka ama sidee dhulka lala jaraa, biawalihim kooda hore, wa aakhirihim iyo kooda dambe, wa fiihim ayadoo laga yaabo inay ku dhex jiraan aswaaqahum suuqyaalkood, yacni dad baac mishtar ah oo suuq iskaga jiraan oo wax iska sameynayaan, ganacsiya leh, waman laysa aanan ka mid ahayn minhum ayaga, yacni aanan ka mid ahayn dadkii duulaanka soo qaadeen. Marka maxaa keenay in dhammaan la iskugu daro kuwaas oo duulaanka soo qaadeen iyo dadka meesha deegaanka iyo aagaarkaas dadka joogaan oo dhan in dhulka hal mar lala jaro? Maxaa keenay yaa rasuul Allah? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, qaala wuxuu dhahay rasuulka: yukhsafu waxaa lala goonaa biawalihim kooda hore, wa aakhirihim iyo kooda dambe, yacni dhammaantoodaba hal mar lawada dhulka lawada goonaa. Thumma maalinta qiyaamana yubcathuuna waxaa dhulka laga soo bixin doonaa, lasoo faagi baxi doonaa, dhulka laga soo saari doonaa, qubuurta laga soo saari doonaa, calaa niyaatihim, qof walba niyadiisa markii oo dhulka lala goonayo, qof walba niyadiisa waxay ku jirta, wuxuu ku dhintay, camalka uu ku dhintay, niyadiisa waxay ahayd, maalinta qiyaamo lala soo saari doonaa. Xadiidkana waa muttafiqun caleyh. Markaad maqasho xadiid muttafiqun caleyh, macnaha waxaa waaye Imaam Bukhaari wa Muslim ayaa xadiidkaas laga soo wariyey, waa xadiid la isku waafaqay. Hada lafdu lbukhaariy, imaamku wuxuu dhahay: hada lafdu lbukhaari, kani waa lafdiga Bukhaari. Xadiidka marka maxaanu meesha ka fahmaynaa? Culimmada waxay dhahaan, Ibnu Cuthaymiin, tan waxay ishaaraysaa ayuu dhahay ana man ashaaraka ahlu lbatil wa ahlu lbagyi waalcudwaan fainahu yakunu macahum fi lcuquuba. Qofkii la shiriko yaala oo la wadaaga dad macnaha oo xumaan iyo fisq iyo fasaad iyo baatil ay ku jiraan, ayagana markii halaag ay dhacayso waa lala halaaga. Idaa waqacat albalaa tacumu asaalix waltaalix walaa tatruku axada, huma yowma alqiyaamati yubcathuuna calaa niyaatihim u dhahay. Haddii cuquubo ay timaado, dadka meesha joogaan, haddii dad ay ku jiraan magaalada oo fisqi fasaad ay wadaan, dadka magaalada joogaan aynan ka celinaynin dadkaas, aysan u sheegaynin runta, aysan ka reebaynin waxay sameynayaan munkaraadka iyo macaasida, haddii Ilaah subxaana wa tacaala uu soo diro halaag ama cadaab, hadduu dadkaas uu ku sallido, ma la kala saaraayo cadaabkaas oo Ilaahay soo dira, cid uu kala saarayo ma jirto. Tacumu asaalixu wataalix. Haddii balaayad ay timaado, cadaabta Ilaah hadday mar u imaado ama ay timaado, cid ka badbaadi karta ma lahan. Waxaa la isku daraa marka kan wanaagsan iyo kan xunba waa la isku daraa markaas. Laakiin maalinta qiyaame Ayaa qof walba wuxuu ku dhintay camalkuu sameey, niyadiisa waxa ugu dambe uu sameynayay uu ku dhintay ayaa loo soo saari doonaa maalinta qiyaama. Ilahna subxana wa tacala, wama Allahu bidallaamin lilcabiid, Ilaah ma aha mid addoommada dulmiya. Marka meesha waxaan ka fahmanay in mar walba qofka niyadiisa mar walba in uu wanaajiyo, in niya ay shay weyn ay tahay meeshan ka fahmaynaa. Xadiidka saddexaad, Caaisha sidoo kale ayadaa wariyeysa. Wa can Caaishata radia Allahu canha qaalat, waxay dhahday: qaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: laa hijrata bacda alfatx, wax fatxi kadib wax hijro la yiraahdo ay jirto ma lahan. Yani hijro ma jirto fatxi kadib, yani fatxi futuuxaadka ee Maka markii la furtay kadib, rasuulka alay slat slam wuxuu dhahay maalintan kadib oo fatxa Maka ah, Maka la furtay hadda kadib uu dhahay wax hijro la yiraahdo ma jirto. Walaakin uu dhahay jihaadun, jihaad in loo baxo, wa niyatun, iyo niyad. Waida stunfirtum, haddii laidin dhabaaqo, laidin qeylo, soo baxa dina loo dagaal soo baxa, jihaadka usoo baxa dina la dhaho, fanfiruu, u carara oo usoo baxa, ka jawaaba macnaha. Muttafiqun caleyh, xadiidkana sidoo kale waa muttafiqun caleyh. Meeshana sidoo kale xadiidkan waxaa laga helaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, macnaha waxaa laga wadaa laa hijrata min Makkata liannaha saarat daar alislaam. Ibn asigaa fasiray imaamku, wuxuu dhahay macnahu waxaa lala jeeda u dhahay laa hijrata min Makkata, wax hadda kadib Maka xaggiisa loo hijroona ma jirto, sababta awal Maka gacanta muslimiinta ma ku jirin, saasaa hijra loo dhahi jiray. Laakiin maadaama Maka liannaha sababto ah saarat daar alislaam, Maka waxay naqatay daar islaamka ay leedahay naqatay. Idan maanta kadib wax hijra la dhahayo Maka loo hijroona ma jirto, in aan ka hayna maana jihaad uu dhahay iyo niyadda. Meesha marka xadiidka sheekha usoo qaato waxaa waa niyatun waay, in niyadda meesha macnaha in mar walba wanaajiskiisa, ikhlaaskiisa, saadiqnimada runta in mar walba lagu dadaalo, in Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba loo run sheegaa la rabaa. Xadiidka afaraad, وعن أبي عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنها. عبد الله بن جابر بن عبد الله الأنصاري، xadiidka afraasiga nabiga عليه الصلاة والسلام kusoo wariyey. Qaala, wuxuu dhahay: kunaa, waxaanu ahayn, maca annabiy sala Allahu calay wasalam, nabiga kuwa macihiisa ahaaday, fii ghazaatin, ghazwo anagoon u socono ama anagoo ghazwo aan joogno, aan duulaan aan nahno. Faqaala nabiy sala Allahu calay wasalam, wuxuu dhahay: ina bilmadiinati larijaalan ma sirtum maysaran walaa qatactum waadiyan ila kanuu macakum xabasahum almaradu, wa fii riwaayati ukhra ila sharakuukum fi lajr. Rawaahu Muslim. Bal xadiidkan cajiibka badan dhegeysta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu ku leeyahay, saxaabiga jaliilku wuxuu dhahay: kunaa maca annabiy sala Allah alay slam, waxaanu ahayn nabiga la jirkiisaan ahayn, nabiga macihiisaan ahayn, fii ghazaatin, anagoo duulaan. Duulaankaas culimmadu waxay ku tilmaamaan inay ahayd Tabuuk, duulaanka Tabuuk loo socday inay ahayd ay culimmada tilmaamaan. Waa duulaankii uu xataa Ilaahi subxana wa tacala suuratu Tawba uu kusoo qaatay. Dadka qaarkooda saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam gaadiid uu ku qaado waayey, ayagoo ilimeynayo oo jihaadka raba inay nabiga la baxaan, ay raacaan, oo laakiin nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku qaado waayey, yacni gaadiidkii yaraatay, wax ku qaatay dhan ma haysto. Marka ma aysan helin waxay ku safraan, ma aysan helin waxay ku baxaan safarka. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markaasuu saas ugu tagay, asigii saxaabada kale ay diyaarsanaayeen israaceen. Marka kuwaas Madiine looga tagay ayagoo ilimeynaya nabiga calayhi salatu salaam ugu tagay, kuwaas xaaladooda marka nabiga calayhi salatu salaam uu sheegaa. Marka wuxuu dhahay marka calayhi salaatu wasalaam, qaala nabiyu, qaala asaxaaba, wuxuu dhahay: kunaa, waxaanu ahayn, maca nabiy sala Allahu alay slam, nabiga la jirkiisa, macihiisaan ahayn, fii ghazaatin, duulaan anagoo ku jirno. Faqaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina bilmadiinati, xaqiiqatan magaalada Madiina, larijaalan, rag ayaa ku sugnaaday, maa sirtum maysaran, idinka ma aadan soconin, yacni socod yar xataa ma aadan soconin, walaa qatactum waadiyan, ma aadan goynin xataa waad, meel oo tog inaad intaad goyseen ma goynin oo dhahay, ilaa kaanuu, ilaa kuwaas Madiina joogo waxay ahaayeen, macakum, kuwa idinkana la jira. Fiiri, subxaan Allah, nabiga alay slam wuxuu dhahoyaa, yacni idinka ma aadan masaafo ma aadan soconin yar, ama waadi meel la yirahdo ma aadan gaarin, aadan goynin, ilaa kuwii Madiina aan ugu soo tagnay kaanuu macakum, idinkay la mid ahaayeen, idinkay nili jiraan, macihiinay ahaatay, macihiinay ahaatay. Sabab xabasahum lmarad, laakiin ayaga waxaa ka reebay inay maanta idinka nila jiraan oo dagaalkan inay idin raacaan cudurdaar darteeda, jira darteeda. Jirada yani waxaa lala wadaa cudurdaar darteeda ayaa xabisay ayaga. Ilaa ayagoo saasoo tahay haddii Madiine ay joogaan, Riwaayadda kale waxay tilmaamtay ilaa sharakuukum, ilaa waxay nila shirig yeeleen, yacni nila wadaageen, fil ajr, ajarka, ajarkaad hesheena iga heleen. Subxaan Allah. Yacni maxay ku heleen xadiidkan? Sababta uu imaamka usoo qaatay maxay tahay? Yacni waxay ku heleen niyaddooda ayaa waxay ahayd khaalis, dagaalkay rabeen inay raacaan nabigay, rabeen inay la socdaan, ay duulaanka ay la ahaadaan nabiga jirkiisa inay ahaadaan ay u baahnaayeen. Niyadoodana marka khaalis u ahaa Ilaah subxana wa tacaala, niyadooda oo ay urun sheegeen Ilaahay subxana wa tacaala uu nabigu wuxuu leeyahay marka Ilaahayna wuxuu kuwaasna riwaad ugu siiyey ama uu gifti ahaan ugu siiyey si dadkaas macnaa ajar iyo xasanaad waxaa loo siiyey sidii raggan ay soo baxeen oo jihaadka soo aadeen oo kale, juhdigii dadaalka dheer ay sameeyeen, ayagoo Madiine jooga fadhiya ayay waxay heleen marka isku ajaray naqdeen. Subxaan Allah. Intaas maxay ku heleen? Niyaddooda waxay ka dhigeen khaalis lilah, saadiqan maca Allah, Ilahay ay u run sheegeen. Marka niyadda mar walba waxaa laga yaabaa xadiidkan waa marka culimmada ay dhahaan haddii qof macnaha kheer niyeysto inuu sameeyo, uusan laakiin cudurdaar darteeda uusan awood u helin inuu sameeyo shaygaas u niyeystay, qofkaas niyadaas oo runta ahayd oo qalbigiisa ku jirtay, Ilaah subxaana wa tacaala ajarkii xasanaadka uu ku heli lahaa shayga uu rabo inuu sameeyo, ajarkaas mid la mid uu helaa, asigoo waxba laga yareynin, waxba laga naaqusayn, asigoo xataa sameynin. Mujeedaa raxmada Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka saxaabigan, marka xadiidka aan kusoo celiyo, wa can Cabdillaah Jaabir bin Cabdillahi Alansaariy radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay: kunnaa waxaanu nahayn maca Annabiy sala Allah alay slam, nabiga maciisaan ahayn, fii ghazaatin, duulaan anagoo ah, duulaankaasoo Tabuuk ay tahay. Faqaala nabiyu sala Allah alay slam, wuxuu dhahay: ina bilmadiinati, Madiina waxaan ugu soo tagnay, larijaalan, rijaal, rag ayaan ugu soo tagnay, maa sirtum maysaran, idinku ma aadan maysar yar ma aadan samaynin, yacni socod yar idinku ma aadan samaynin, walaa qatactum waadiyan, walaa tog ma aadan goynin, ilaa kaanuu, ilaa saxaabadaas oo Madiine joogta waxay ahaayeen, kaanuu macakum, idinkay nala jiraan, sidii dadka idinka oo nala jiro oo kale ay la mid yihiin. Laakiin ayaga waxa ka reebay maxaa waaye? Xabasahum almarad, cudurdaar ayaa ka reebtay. Riwaayada kale waxay dhaheen ilaa sharakuukum fi lajr, ilaa waxay nila qaybsadeen ajirkay nila qaybsadeen. Rawaahu Muslim, xadiidkana Muslim wariyay. Xadiidka labaad waa kana caddaynaysa in ghazaadkaas duulaanka inay ahayd Tabuuk. Xadiidka ku xigto, xadiidka shanaad, ma rawaahu Albukhaariy, tanna Bukhaari ay soo saaray, can Anasin radia Allahu canhu qaala: rajacna, Anas radi Allahu canhu wuxuu dhahay: rajacna, waxaan kasoo laabanay, min ghazwati Tabuuk, ghazwada Tabuuk ayaan kasoo laabanay, maca Nabiy sala Allahu alay slam, anagoo nabiga maciisa ahanaay anagoon ahayn. Faqaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina aqwaaman, qoomam ayaan, khalafnaa, ugu soo tagnay, bilmadiinati, Madiino gadaasheena ugu soo tagnay. Wallahi, rasuulku wuxuu dhahay, maa salaknaa shibcan, ma jirto wax xataa laba buur meel ay noo dhan macnaa aan gaarnay ma jirto dhahay, walaa waadiyan, walaa tog meel aan gaarnay ma jirto, ilaa kuwaas Madiina ugu soo tagnay, wahum macana, anagay nala jiraan. Xabasahum alcudru, waatana waxaa dadkaas reebay inay anaga nala jiraan, ay nala ahaadaan, waa cudurdaar darteeda, yacni wax lagu qaadaa la waayey. Marka sidaas darteed nabiga sal slam wuxuu dhahay ayagoo Madiina jooga ay haddina ajarka anaga had meeshaan aan ka helayno ay ayaga la helayaan 50% 50, si jin ayay u helayaan ajarkooda ayagoo Madiina joogaan. Marka axbaab fil caqiida, niyad waa shay aad iyo aad weyn. Waxaa laga yaabaa inaad maanta aad niyeysato soon, mithaal ahaan, tusaale, soon aad niyeysatay maanta inaad samayso, ama waxaad niyeysatay habeenkii qiyaamuleyl inaad soo kacdo, laakiin xanuun iyo waxaa ku qabsadeen waa awoodi weysa sheegi inaad samayso. Idan ha umaleynay marka inaad ajarkii aad ay kaa baaqatay. Maya, Ilaahi subxana wa tacala niyadaada haddii mar ay run ay ahayd in Ilaahi subxana wa tacala dartiisa aad u soomayso ama aad ratay khayrkaas inaad u samayso, xataa cudurdaar hadday ku reebto, ajarka sidii aad u helaysaa, sidii adiga soontay oo kale, khayrkii aad samayso oo kale. Marka waa arrin aad iyo aad u muhiimsan. Marka niyadda mar walba isku daya niyadin Ilahay inaad u run sheegtaan mar walbo, aadan cidna la wadaagin, waxba shirki iyo wax riyaa iyo status aadan ka dhigin cibaadada samaynayso, Ilahay keligiisa u keli yeela cibaadadaada. Xadiidkan shanaad ayaan ku reebeyna, xadiidka lixaad aan bilaabi doonaa usbuuca soo socoto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.